Cabdalla maanta waxaa la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Saakay ayaa sidana loo sheegay waxaa lagu wareejiyey xarunta dembi baarista ee CID. Maanta waxaa la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Laba arrimood ayaa sheegeen CID du sheegtay in lagu eedeynayo oo loo heesto. Arrinta koowaad waxaa waaye inuu jibiyey xeer ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Arrinta labaad waxaa waaye inuu baahiyey muuqaal sira. Waxaa la weydiiyey muuqaalka sirtahay iyo xeerkii. Markaas diyaar uma ahayn, ma hayn. Waxaa maxkamaddu ay amartay in Cabdalla maxkamadda lagu soo celiyo maalinta Axadda oo soo socoto, lana keeno xeerkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee uu jibiyey iyo muuqaalka sirta ahaa ee uu baahiyey. Maanta waxay ahayd horgeyn. Horgeyn waxaa la yidhaahdaa marka ugu horreyso oo qofka la eedaynaayo la hor keeno maxkamadda. Marka caddaymihii iyo waxyaabihii ay sheegeen inay soo caddeeyaan ayaa la amray, maalinta Axadda ee soo socotana ay maxkamadda ku soo celiyaan. Marka Axadda ayaan sugaynaa inay keenaan xeerkii uu jibiyey iyo sidoo kaleeto muuqaalkii sirtahay ee uu baahiyey.